Qurba joogtu sidaan moodaynayba ma aha, aad bay ula socdaan arrimaha dalka, aad bay ula socdaan xiriirada iyo ay la leeyihiin dalka. Waxaan aad ugu faraxnay sida ay uga warbixiyeen shaqooyinka aan hayno.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Halkan waxaa 22-kii ilaa 24-ka bisha Juulaay sanadka 2024 ka socda shirweyne caalami ah oo loogu yeeray dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay dibadda ka joogaan. Waxaana kasoo qayb galay dad ku dhow 300 oo qof oo qurbajooga. Waxaa soo abaabulay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Soomaaliya oo iyadu barnaamijkan qeyb weyn ka qaadanaysay, kadib markii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay meel marisay qorshaha lagu dhaqayo siyaasadda ku aadan qurbajoogta Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Ibraahim Guure Maxamed oo ah agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka, waxaana uu ka mid ahaa qabanqaabayaasha iyo maamulka wada shirkan weyn ee caalamiga ee ka dhacaya magaalada Dooxa. Ibraahim Guure, kusoo dhow barnaamijka. Ugu horreyn waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qorshaha guud ee shirkan laga lahaa, nuxurkiisa muxuu ahaa ka wasaarad ahaan?
Waa mahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi, waa isku soo dhaweynayaa. Runtii waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo adiga iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed oo shirka baaxaddan leh si volunteer uga soo qayb galay oo dadka Soomaaliyeed wax u qabanayo dadaalaya. Shirkan ujeedooyinkiisu waxa weeye, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay samaysay siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo xukuumaddan dan qaran ay meel marisay iyada oo jirta 5 bilood wax ka yar. Siyaasaddaas muddo waxay tiilay ilaa 6 sannadood, waa la tafaftiray, waa la dhameeyey. Dhinacyo badan bay taabanaysaa oo qurba joogta ku saabsan, dadka waaweyn, caruurta, dhakhaatiirta, ganacsatada, dadka tabarta yar, dumarka, cid walba way taabanaysaa. Marka implementationkii siyaasadda waxaa ka mid ahaa in qurba joogta Soomaaliyeed la kulansiiyo, la isugu yeero, iyagiyo dowladooda is arkaan, iyagiyo dowladda loo kala warqaado, ay kulmaan, ay dowladdii ayagu ay toos isula hadlaan oo aan loo dhaxaynin qurba joogta iyo dowladda. Dabcan dad 4 milyan iyo ah baa ku maqan dibadda. Dadka qaar waxay sheegaan 3 milyan iyo 2 milyan, annaga waxaan leenahay 4 milyan iyo ka badan weeye dadka Soomaaliyeed qurbaha ku maqan. Inkastoo aan statistics la samaynin, laakiin estimationka aan hadda annaga aan hayno sidaas u badan yahay. Waxaan rabnaa shirkan hadafkiisu waxa weeye oo uu gogoldhig u yahay shirweyne ka dhici doona Soomaaliya, marka hore in aan isu keenno dadka waxgalka ah ee qurba joogta ah oo adduunka oo dhan wada jooga, inaan dal walba tira ka soo qaadno si ay u kulmaan, loo wada hadlo. Waxaana loo madlan yahay insha Allahu sanadka dambe in Soomaaliya lagu qabto shir intaa ka weyn oo ilaa 600 iyo ka badan kasoo qayb gasho.
Waay, Ibraahim Guure, marka yaa kasoo qayb galay ka dowlad ahaan oo dowladda Soomaaliya ka socda?
Waa mahadsanta Ayaale. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo isagu ahaa ninkii golaha mariyey siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir dowlaha xafiiska madaxweynaha, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka duulistii hawada oo guddiga ku jiray qurba joogna ah, agaasimayaal fara badan oo wasaaradaha hay-adaha dowladda ah, iyo annaga waaxda annada oo ah waaxdii iska lahayd shaqada ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Waay, marka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeedii iyo wasiiru dowlihiiba waa joogeen?
Ha, wasiirkeedii wasiir dowlihiiba waa joogaan.
Waay, marka wasaaradda arrimaha dibadda inay barnaamijkan ku qabato dalkan Qatar ee gaar ahaan Dooxa, maxay tahay sababta?
Runtii ayaan la waad iska og tahay oo wax sababa oo kale ma jiraan, iyada oo laga duulayo annagu xagga iyaga iska ay jiraan culaysyo badan, dalkiina dagaal uu ku jiro, cadowgii iyo khawaarijtii iyo nimankii Soomaali diidkii lala dirirahayo, dad intaa la eg oo ilaa 250 oo 300 oo qofa oo Soomaaliya in laysu keeno. Marka kan hadda aan qabanay mid ka weyn baanba rabnaa Xamar inaan ku qabano, ilaa 600 oo qof kasoo qayb galayso, U diyaargaroobo, laakiin kan wuxuu ahaa si loogu diyaargaroobo shirka sanadka dambe soo socda in horta bal marka hore la isku arko. Marka dowladda Qatar oo aan walaalanahay oo saaxiibo dalka iyo dadka la ayaa inay na martigeliso naga ogolaatay. Marka sidaasana laku martigeliyey, sidaasana shirku ku qabsoomay.
Muxuu yahay doorka dowladda Qatar?
Keliya shirka Soomaaliya inay martigeliso.
Oo ay Soomaalidu u qabato.
Oy Soomaalidu qabato.
Wax rool oo kale ku leedahay ma jirto?
Wax rool oo kale ku leedahay ma jirto.
Waay, maxaa laga rabaa marka qurba joogta Soomaaliyeed ee shirkan? Maxay la yimaadeen? Maxay ku biirin karaan? Waxaad ka rabteen inay ka jawaabaan?
Runtii qurba joogtu sidaan moodaynayba ma aha. Aad bay ula socdaan arrimaha dalka, aad bay ula socdaan xiriirada iyo ay la leeyihiin dalka. Waxaan aad ugu faraxnay sida ay uga warbixiyeen shaqooyinka aan hayno, siyaasadda qaran ee qurba joogta siday uga warhayaan, xaaladda dalka siday uga warhayaan, siday ula socdaan. Runtii qurba joogta Soomaaliyeed way ammaanan yihiin, waxayna ka duwan yihiin dalal badan qurba joogtooda oo aan dalkooda dib ugu laamanin. Qurba joogta Soomaaliyeed waa safiiro aan magacownayn, waa dad dalkooda iyo dadkooda ka warqaba. Marka in ay dowladdan waxay garowsatay dan qaran in ay looga faa'iideeyo awoodooda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo aqooneed intaba dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Waxaa kale oo dowladdu ay istaraatiijiyadeeda ka mid a inay dalkooda maalgashadaan, dhulal la siiyo, la soo dhoweeyo. Runtii cadow baa jira dalka kusoo duulay oo nimankan argagixisada ugu horeeyaan, waa lala dirirayaa inay qeyb ka ahaadaan, ay taageeraan, niyadda ka taageeraan, ay ku bixiyaan ciidamada oo kale, cisbitaallo iyo meelo lagu daaweeye dhisaan. Rag wiilal Soomaaliyeed baa u dhimanaya in dalka Soomaaliyeed xor noqdo, in dalka Soomaaliyeed cadowga laga saaro, in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal jira oo qurux badan oo adduunka la tartama. Wiilal Soomaaliyeed baa u dhimanaya. Marka kuwaas inay wax u qabtaan oo taageeraan oo ay noqdaan qurba joogta iyo qaran joogtu dad integration leh oo isku dhafan ayuu shirkani daaran yahay. Marka doodihii ka dhashay yaa waxaa aada muhiim u ahaa in laysla qaatay inay qurba joogtu dadkeeda waxgalka aqoonta leh kusoo laabtaan dalka si ay qayb uga noqdaan difaaca dalka iyo maalgeshigiisa iyo ilaalintiisa.
Barnaamijka halkudhigiisa waxuu ahaa jihaynta awoodda qurba joogta. Qurba joogtu weligeedba waa jirtay, laakiin waktigan maxaa keenay in sidan loo daneeyo oo aad jihaysaan awoodahooda? Awoodaha aad rabtaan inaad isticmaashaan ee qurba joogtu leeyihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a runtii ayaa waxaa la gaaray xilligii qurba joogta Soomaaliyeed ugu dambeyn waxay garowsatay dowladdu inay yihiin dad Soomaaliyeed xaqiiqdii ku matala maxaafilka dooliga ah, dadka Soomaaliyeed ku matala meelaha ay joogaan, dadka Soomaaliyeed ku matala. Marka in awoodoodii la ururiyo oo la isu keeno bay dowladdu goosatay si loogu jiheeyo dalka. Dalka iyagaa iskale, gacanna dowladdu ay u fidiso inta ay wax la qaban karto, iyaguna ay dalkoodii kusoo laabtaan, meelihii ay meel gashan lahaayeen dalal kale ay dalkooda maalgashadaan. Way iska dhammaanaysaa cabsida yaroo khawaarijta iyo wiilashan yaryaroo meelaha ordaya argagixisada, way dhammaanaysaa. Dalka iyagaa iskale inay dalkooda kusoo noqdaan. Dowladdani waxay rabtaa in qurba joogta Soomaaliyeed dalkooda kusoo noqdaan. Waa dad Soomaaliyeed oo xuquuqdii lagu lahaana ay bixiyaan, tay iyagu lahaayeenna helaan ayay u socotaa dowladdu.
Qadiyado waaweyn oo waddanka soo maray oo sida muuqata qurba joogtu ay kaalin weyn ka qaateen difaaceeda, hadday ka mid ahayd markii muranka badda ee Kenya uu jiray, dagaalka Al-Shabaab iyo argagixisada lafteeda inay dibadaha ka qayliyaan ay Soomaalidu u qaylinayeen. Waxaa ugu dambeeyey hadda duulaanka Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkaadka dhex taagan, kaalin weyn ayaa soo muuqatay oo qurba joogtu leedahay. Marka dowladda Soomaaliya ma waxay dareentay awoodda ay qurba joogtu leeyihiin markay timaado inay cod u noqdaan dowladda Soomaaliya markay tahay wadamada ay ku nool yihiin?
Runtii waa hadal fiican baad ka dhawaashay ayaan. Runtii qurba joogtu sidaad sheegtay dalkan way difaaceen. Waa bariyey sacab laguma qarin karo. Iyagaa dalkan maxaafilka dowliga sida aan kuu sheegay, tii badda iyo arrimahaad ka sheekayso dhan. Dowladdu waxay goosatay dadkeeda in ay ka faa'iideysato aqoontooda oo ay waxbarashada ku biiraan, ay businesska iyo ganacsiga galaan, ay hay-adaha dowladda ka shaqeeyaan, ay tala dhiibaan, ay u soo jeestaan dalkooda, ay wixii u leh macno dalkan ay awoodooda la jiheeyo. Jihaynta awooddu waxaa weeye in ay dowladdu gacan fidiso, dalkoodana ay ku soo noqdaan, wixii ay rabaanna loo sahlo weeye awooddu. Marka taasay noqonaysaa. Waxaan la rabaa inay garowsadaan qurba joogtu. Waxaanan halkan hortaada uga mahad celinayaa runtii iyagoo Soomaali oo isku duuban dadaalkii ay sameeyeen oo dalkooda ku difaacdeen. Waxaanan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto. Waad ogtihiin dowladaan darisnahay oo 110 milyan ka badan yaa kusoo duushay dalkeena oo baddeenna rabta. Waxa keliya oo difaaci karaa waa dadka Soomaaliyeed.
Qaybta ugu badanna waa qurba joogta, inay safiira noqdaan, dalkooda difaacda, cadowga ka difaacda, dilaaliinta dalkooda iibisay ay cambaareeyaan oo Soomaaliga la ah. Qarannima wax lagu noqon karaa, marka inay ilaashadaan qarannimadooda ayaan kula talinay.
Waay, qurba joogta waad ka hadashay, adna xafiiska aad joogta hadda qaabilsanaaye waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Sharcigan cusub lagu dhaqayo qurba joogta ama siyaasadda cusub aan idhaahda ee qurba joogta ee aad gudbiseen ee ka dowlad ahaan hadda xukuumaddan cusub ay gudbisay, maxaa faa'iidaah oo gaar ahaan ugu jira is leedahay qurba joogta?
Qurba joogta wax gebigiisaba faa'iido weeye. Qurba joogtu faa'iido u yahay, waxaa ugu jira xuquuqaad badan buu siinayaa. Inay waxaa ka mid ah inay dhul helaan, inay helaan meelo ay iyagu dhistaan oo dowladdu bixiso, inay dowladdu u sahasho wixii runtii waad ogtahay oo hadda oran maayo dowladda Soomaaliya dhaqaale bixinaysa, laakiin waa la gaari doonaa. Waxaa laga rabaa dowladdu in ay iyagoo guidelineska uu yahay policygooda inay yidhaahdaan dowladdu policygan ay ansixisay, waxaana ku qoran sidaa iyo sidaa. Marka wixii policyga ku qornaa waan rabnaa in la sameeyo, iyagu dee soo dul istaagaan siyaasadooda qaran iyo dowladooda. Runtii dowladda maanta Soomaaliya ka jirta dadkeeday u baahanta, dadkeeday doonaysaa, mana rabta iyadiyo dadkeeda in loo dhexeeyo. Waxay rabtaa inay dowladdu iyo dadkooda isku duubnaadaan, wada jiraan, wada socdaan, iyadii qurba joogteeduna ay ka faa'iidaysato aqoontooda iyo skillskooda fiican ay dalka uga faa'iideeyaan. Dowladduna waxay rabtaa inay dadkeeda u faa'iideyso oo morally ay dhisto inay dal leeyihiin oo ay wax kastoo qabsan karaan loo saaro ayay dowladdu ka shaqeynaysa.
Waay, ugu dambeyn marka maxaad is leedahay hadday noqoto qoysas badan oo Soomaaliya dibadda ku nool, jaaliyadihii xafiiskaad joogtaa iyo qurba joogta qaabilsanaa, buuqa ugu badanee mar walba aan maqalno waxaa ka mid ah in aan la habaynin safaaradihii oo iyo jaaliyadihii isku xirnayn. Wadamada galbeedka marka laga hadlo, ummadaha markaad aragto safaarad walba hal jaaliyaday leedahay, Soomaalidu boqolaal jaaliyaday sheegtaan. Habeynta jaaliyadaha dibadda iyo si asaad sheegtay awooddooda loo mideeyo, waxaa marka hore laga rabaa dowladda inay safaaradihii iyo jaaliyadihii ay dib u habayso oo ay qorshe u samayso. Maxaa idinka qorshaysan taas?
Waa mahadsan tahay ayaan le. Runtii safaaradahu waa la habeeyey. Safaaradaha waxaa ku socda reform, intii badnaydna waaba la sameeyey, wax yar baa dhiman, waa la dhammaystirayaa. Waxyaabaha reformka loo sameeyeyna waxa weeye in loo adeego dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, inay safaaraduhu u adeegaan dadkooda, ay dhex galaan. Waxaa ishaa macallin kuu ah, waxaa fadhida 13 safiir baa loo yeeray oo Soomaaliya oo shaqooyinkooda iyo dalalku ay fadhiyaan kala duwan yihiin ayaa shirkan laga soo qeybgeliyey. Waxaana la farayey in ay diasporahu ay yihiin dadka wanaagsan oo maanta golaha fadhiya. Safiirada iyo qurba joogtana waa la kulansiiyey, gaargaar baa loo wada kulansiiyey, guud ahaanna waa loo kulansiiyey. Dowladdu waxa ay qabanayso wax yar ma aha, waa wax aada u weyn. Safiirada waxaa lagula dardaarmayaa inay sameeyaan tashiilaad aada u fiican oo ay qurba joogta kula macaamilayaan oo ay ku dhaqayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi oo dardaaran ka dhiibay arrinta qurba joogta, waxaa lagu wada shaqayn doonaa sidii hore si ka duwan, ka daahfuran, ka furfuran, ka dabacsan oo dadka lagula macaamilayo. Waxaa kaloo la samayn doonaa website oo hadda reformkiisu socdo oo qurba joogta loo samayn doono iyo Twitter loo samayn doono ayaga oo fariimaha lagu gaarsiiyo. Website-kana ayagaaba waxay rabaan soo gelinaya, inuu qofku soo geliyo magaciisa oo saddexan, caruurtiisa intay ka kooban tahay, intay xaaskiisa iyo reerkiisa uu soo geliyo, dabadeedna uu halkaa kala socdo, loo jawaabo, iska diiwaan geliyo. Barnaamijkaasoo dhan waan soo wadna haddii lahayd.
Maxaa is leedahay marka tala ahaan barnaamijkan laga faa'iidaya aad is leedahay qofka Soomaaliyada dhegeysanaya maanta aad fariin u sheegi lahayd?
Qofka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya barnaamijkan waxaan leeyahay, walaalayaal, ee rag iyo dumar, mudanayaal iyo marwooyin, gabdhi iyo wiilal, waxaan weliba si gaar ula hadlayaa jiilka labaad af Soomaaligu ku adag yahay iyo kuwa ay dhali doonaan. Dal baad leedihiin Soomaaliya la yidhaahdo, sharci siyaasadeed loo sameeyey oo diasporaha ku aadan. Waxaan idinka codsanayaa dalkiina kusoo laabto, bal horta dalka kaale oo arka. Dadka waaweynna waxaan leeyahay, war caruurihii dalxiis ha u geynina gobollo kale iyo dalal kale eh, Soomaaliya keena oo inta aad isleedihiin waa tegi kartaan taga, si ay caruurtii iyo dalkooda iyo dadkooda usoo arkaan, ay ugu indha furtaan inay dal leeyihiin. Dardaarankaygu waa kaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa.
Oo aan waraysigan kaga qaadayay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar uu ka furmay shir weyn oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay soo abaabushay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay, agaasime.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad umahadsan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.